الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxa weeyi maanta halkan dhibaatadan ka hadlaynaay waxa weeye dilkii ka dhacay eena weli adduunka lagu arag magaalada Boorama, weli adduunka laguma arag. Ilaahay unbaa wax cadaaba. Nin dhan oo nool oo noloshuun lagu gubo weli waa taariikhanaan adduunka lagu arago maanta dhacday wey. Ha dhacdo, waxa nagaga daran dhibaatada kale nagaga daran waxa weeye 2010-kii bay ahayd waxay dhibaatada waxay dhacday. Waxa loo fadhiistay arrinkaa laba goor iyaa loo fadhiistay oy maxkamadu u fadhiisteen. Maxkamaddii hore waxay xukuntay dil. Maxkamaddii rafcaanka ee lahayd jaranjarada halkan gobolka Awdal haw lahaa waa la diiday. Waxaa la tegay Hargeysa, annaga noogu dhan tahay baa layidhi. Shan garsooraa laga keenay Hargeysa, shantii garsooraa u fadhiisatay. Taa kolkay ahayd shantaa garsoore ee laga keenay iyaan gobolka kolkaan aragnay iyadoo si kale u socota iyaan annagu duray. Xaqiiqada waa inaan wax laga sheega wey. Waxaan nidhi war gobolku wuxuu leeyahay garsoorayaal, culimaadiin, dad xuquuqda bini'aadanka ilaaliyaa jooga. Gobol dhan oo weli la durana weli maanaan arag. Dee taa ma aqbalaynaan nidhi, sidii baa lagu celiyey. Dabadeed waxaa la soo celiyey saddex garsoore oo guddoomiyihii la socdo. Sahal, garsooraha Sahal la yidhaah hawla socdo guddoomiye u yahay ayaa gobolkii la keenay. Waan oggolaannay, waa loo fadhiistay. Waxaa la kolkii maragyaashii hay dul dhigeen ayaa la nagu yidhi kiiskii yaa la beddelay, kiiskii dilka ahaa waxaa lagu beddelay diyad 100 halaad. Waxaa la nagu yidhi 150 dhaarood ku soo buuxsada. Haddana 50 dhaarood baan halkii yaa haddana lana dhaariyey. Kiina dhadhaariyey ee kolkiina guddoomiyaha garsoori ka ahaa waa ka maantana gobolka Awdal guddoomiyaha ka ah weeye rafcaanka. 3 bilood baa la qabtay. 50 dhaarood kolkiina dhaariyaba 3 bilood baa lanoo qabtay, yaa lagu bixinaya diyadaa baa layidhi. Saddexdii biloodna waxaa soo weydaaratay iminka 2 bilood, 2 bilood oo dambaa soo weydaaratay. Kiiskii caynka ahaa ee fulin u sugaynay waxaa ka dhacday iyadiioo kolba mid uun lana leeyahay halkanaa sida tani, halkanaa sida tani ayaa laleeyahay. Waxaan leenahay arrintaasi wax loo dulqaata ma aha. Welina lama arag diinta islaamka wax ka dambeeya. Annagu ma garanayno diinta islaamka wax ka dambeeya ma garanayno. Waxa adduunkana waxaa lagu kala baxaa amaa qiraal amaa marag amaa iibaan baa u dambaysa. Dad islaam aanan nahay. Maraggii wuu dhammaaday, iibaankiina wuu dhammaaday. Wax alla waxaa looga jeeda ma garanayo. Haddii sahanle waxaan se leenahay oon maanta ogeysiinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, wax alla wixii danaynaya nabadgelyada Somaliland ayaan annagu maanta leenahay waxaa ka qabtaan arrinkaa. Haddii wax laga qabani waayo dhibtaa waxa keenayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa geel ninka eegaya hawqaadaya lama rido. Nabadgelyada Somaliland dadkaa tira nabadgelyada ha la ilaaliyo, cidda kursiga ku fadhidaa ayaa nabadgelyadana sababteeda labaan leenahay nabadgelye xumada. Waxaan annagu leenahay oon halkaa uga sheegaynaa arrinkaasi waxa weli adduunka lagu arkay maaha. Waa dhaartii Cusaame waxa lanagu dhaariyey waa 50 dhaarood. Dee laba qodob waynu qabataa. Haddii la leeyahay diintii islaamkaba waa laga baxay, haddii la leeyahay dee dadku ma ka midnahay ilaahay annagu dee ka bixi mayne. Haddiise sidaa la leeyahay waa qodob meesha yalle weli lanama odhan. Annagu waxaan leenahay arrinkaasi waxaan leenahay deg deg waxaa looga qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka hadlayna waa kaa horta caqligu ka hadlan weeyaan. Waa kiis dhacay 2010-kii oo ah nin nolosha lagu gubay oo weli Gobolka Awdal arrinkaas ugu buu ka yahay. Waa markii koowaad ee qof nolosha lagu gubo. Waa arrin maaha curad dadku ka dhacay maaha oo muxuu ahaa gobolka Awdal ka dhacay maaha, kaasaa kow ka ah. Ha dhaca haddana ciddii falkaa samaysay waxaa ka daran ninkaa reerbuu curad u ahaa, reerbaa u goblan maanta oo islaantii iyo ninkii iyo watarkii dhalay guri ay ku jeela ka soo baxay. Fal kastoo la qaadi karo wuu nala sahlan yahay, laakiin dadkii ninkaa dhalay annaga afka joogna iyo inamadina kala dhashay annaga afka joogna ilaa imika wixii sameeyey waxa lagu sameeyey waxa ka daran waa lagu samayn karaa, laakiin annaga iyo afka joogna oo la muxuu ahaa waxauna tolka weyn ma qaadi kartaan, tallaabo tolka weyn ma qaadi kartaan. Tiina waxay keentay inay qoladii waxaa samaysa haddana miidiyaha ay ka hadlaan maalin kasta yidhaahdeen inanku gabadhuu jeclaa, gabadhii markay diidana isagaa isgubay. Hadalkaasaaba ayaa ka daran dilkii ninka, oo mar walba dadkii ninkaa uu dhalay ama aabbihii ama hooyada ama ahlii kaleba hadalkaas wuxuu noqday cudur buu ku noqday. Waa diifdiifsi weli lama arag. Dowladduna waxaa dhacaya way daawanaysaa, waxba kama qabanayso. Anigii caaqilkana Hargeysaan tegnay, guddoomiyaha maxkamadda saraan u tegnay, isfahan la'aan baan kala nimidnay, waan isfahmi weynay. Maxkamad gobol baa xukuntay arrinkii wuxuu soo socdaba Janawari bish sanadkan ku jiro bishii koowaad ayaa la xukumay mag 100 halaada. Markii ay u dhacday in maraggii markii 90% uu duldhigay keliya loo baahday aragtidii la waayay, iyaa la yidhi dee 50 dhaarood ku buuxsado adduunka welan ka dhicay. 50-kaa dhaaroodna Boorama waa ku jidiid, 50-kii dhaarood baan ku dhaaran. Halkaa annagu markaan joogno meel damboon uga noqono iyo waddo damboo noo furan iyo fursad kaloo noo furan midna ma jirto, oon ahayn keliya maxkamadda gobolka Awdal waxay xukuntay ee 100-ka halaad ahaa ay kala saarsaartay oo la bixiyaan hayn oo annaga muxuu ahaa anfacayaay ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maanta taagana dhulka talisa, waxaan ka codsanaynaa golayaasha qaranka, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ku-xigeenkiisa, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha nabadgelyada, waxaan ka codsanaynaa haddii la leeyahay maxkamadda gobolka Awdal waxba ma xukunto, waa khayral mas-uul oo xukunkeedu ma soconayo, kitaabka ay meesha ku dhaarsa kitaab maaha haddii la leeyahay waa sideeda. Laakiin hadday maxkamadii gobolku ay jiraan oo maxkamadda gobolku ay xukuntay, hay-adii nabadgelyadu ay xukumeen, goobjooga xukumeen, waxaan dowladda ka codsanaynaa annagu maanta waxaan u fadhiya keliya arrinkii oo la fuliyo weeye. Inaan ficil qaado ma rabno, duruufo jira awgood, khasaare intaa uu ku ekaado, nabadgelyaan xirinaynaa, qarankaan xirinaynaa, annagoo aad dadkii ka soo jeeday madaxweynihii hore dalkan xukumaya darteed oo tallaabadaan qaadnaba il gaara lanoogu eegayaan xirinaynaa, waan isdhowraynaa, waan is ururinaynaa. Taana dad badan baa ka faa'iidaystay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda maanta taagan, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, hay-adaha nabadgelyada, annagu inaan fidno abuurro ma rabno. Keliya waxaan ka codsanaynaa in wixii dhacay lanoo fuliyo. Halkaas annaguna muxuu ahaa nabadgelyadii dee haba yaraatee wax tallaabaa ma qaadan mayno, laakiin waxaan dowladda ku codsanaynaa iyadaa awoodda gacanta ku haysa dadka ninkaa ka dhashay ilaa iminka waan abaabeynaa. Waxaan codsanaynaa in fulin muxuu ahaa hay-adaha nabadgelyo ay noo fuliyaan oo ay maxkamadda arrinkeeda uu socdo oo maxkamadda sare ay ku raacdo oo sidaa kiiskan noogu fuliya anagu rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Isdaba mareen wax ka hadhay oo badani ma jiro. Waxaan raacinayaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa xaafadi xaafad waxay ugu wareegtahay waa gardarro. Somaliland waxaa ka dhexeeya xukuumad iyo waxaa ka dhexeeya maamul dowladeedu jira, laakiin caaqilada iyo arrimaha bulshada iyo salaadiinta waa beelo beelo, nin walba beeshiisa iyo hawshii ka dhacda buu hagaajiyaa. Dhibaatada waxaa halkaa gaarsiiyey beela aanan deganayn gobolka Awdal oo faragelin ku haya hawshan gobolka Awdal ka dhacday. Caaqilo Burco jooga, wardee Burco madaxweynaha ka yimid Axmed Maxamed Maxamuud oo dalka oo dhan ka dhexeeya, laakiin caaqilada iyo salaadiinta beelahu siday u kala degan yihiin bay kala leeyihiin. Gobolka Awdal iyo Boorama iyo dadkan wax kala gaadheen caaqiluu leeyahay, nabadoonnuu leeyahay, way dhammaysan lahaayeen haddii faragelinta laga daayo. Niman magac la baxay oo suldaano, suldaanku waa inuu nabad ka taliyaa, gaar ahaan markuu gobolkiisa ka duulayo oo meel kala tegayo. Nin nabad wada oo dadkiisu soo dhaweynaya waa inuu ahaada, nin dabshidaya oo duunyo ku urursanayo inuu isagu au cuno iskuna soo gubayleen carruurtiisii ma degana meeshaaye. Waxaana xukuumadda u sheegaynaa faragelinta nimanka Burco ka hadlaya ee Hargeysa ay ku hayaan gobolka kow waa waxaa arrinta dhabarka ka jibiya halkaa gaarsiiyey. Way og tahay xukuumaddu afka inaan ku dhidhifanno waan karnaa caaqilada iyo dadka khaladaadka wada, hadday la taliya madaxweyne yihiin iyo hadday salaadiin la baxeenba Waa dhib wadayaal, magaca ha dhigaan dadka iyo sharafta magaca ay la baxeen ee salaadiinta ma geeyaani haddaanay nabad tolayn. Waxaan xukuumadda u sheegayaa dalka adaa ka dhexeeya, dhibixii jirana meel loo dhaafaa ma jiro. Madaxweyne adiga oo adaa marjicii loo noqonaye, hawshani way cakirantay, waa la xukumay, waa la abiileeyey, waa la xukumay, waa la xukumay. Maxaa fadhiisiiyey? Maxaa fulintii u diiday? Maxkamaduhu haddayna hawsha dhaqaajinayn faragelin baad meel hay-ad kasta oo dalka ka gaar ku leedahay. Madaxweyne, hawsha ay ha dhaqaaqdo, fulintiina sideeda ha wargasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay, anigu waxaan nahay caaqiliinta waddanka ee gobolka ee reerka abaan nahay. Waxaa sidaaya dhibteedaba ragga hor jooga baan nahay ee u kaadiyane arrimahana u kaadiya. Hadday waayaan oo laysku dhaqaaqo uun dee waxba jiri maayaan. Sidaa darteed waxa arrimahaa dib u dhigayana waxa weeye maxkamadaha iyo nimanka haysta waddanka un weeye. Sida annaku wax u arkayneen u ilaalinayneen nabadgelyada u jecellay waa inay u jeclaadaan, wixii khaladana waa inay fuliyaan. Yaa kolkaa dee haddii la fulin waayo wixii dee saw ma nabad baa jirta? Ya wixii oo dhammaaday haddii la fulin waayo haddana nabadi ma jirto. Dee intaa baan anaguna ku darayaa, ragga hor joogana waa nahay ee aqilin ee odayaalaheega gaboobay baan nahay ee samaanta jecel ayaa nahay. Sidaa darteed ha la fuliyo arrintaa, ha la naga gaadhsiiyan waxa xukuumadda haystoo dhan.
سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta arrintan dacwadeeda iyo arrintan waxaan filayaa salaadiintu inayna waxba ka tegin. Waxaanse aad ula yaabanahay websaydyada iyo meel TV-yada, meel kasta oo markaad sidaa u fadhiista waxaad la kulmaysaa, aad websiteka markaad gasho waxa kaaga soo baxaya cay iyo aflagaadi iyo inan baasana suguba iyo nin baa laga sheegaya war hashumaankayga qaadee ma maasaar bay liqday. Haddaba dowladda Somaliland nimanka nin gabeeyo UN-ta iyo UNCR iyo hay-adaha un ku cabanaya iyadoo leedahay nimanka arrintooda waxaa wax looga qaban waaye. Waar arrinta yarkani la gubay ee gobolka lagu gubay ee sharcigiisii iyo arrintiisii wada dhammaatay ee dowladda Somaliland indhaha ka qarsanayso, waar ma ictiraaf iyaa lagaga doonaya UN-ta oo loo baabi'inaya reero dhan? Dee hadduu ictiraaf ku xidhay dowladda Somaliland ha loo sheegta, annagaa iska daynayne. Uu gabooyuhu meel walba uu ka cabanayo waxa weeye waa cashii maxay adaaday geela cunaysa haddana cabaadaysa. War waxa weeye nimankaas ina yar bay gubeen, 2010kii bay gubeen, ilaa maanta ilaa maalintii 100 cabashay keeneen, 100 kiis baa la qaaday, 100 baa laga soo diray jeel baa laga soo diray Hargeyso, xeerlaanta wax soo dirtay, maxkamadda soo dirtay, intiiba waa lagu xukumay. Kii ugu dambeeyey dhaar ku buuxsaa la yidhi, dhaartiina waa lagu buuxsaday. War annagu dee waxaan ka xishoonaynay war dadkaasi cabanaya sidoodii kaleba maaragtay aanan u aamusaynin. War maanta TV-yada iyo websaytyada iyo arrimahooda bal hadda bal meeshay la gaadho cabaadkooda u daayaan lahayn. Laakiin waxani waxay dowladdu ku jirto noqdo dowladdu arkaysa war ninkan muxuu ka cabaadayaa, bal u arag xitaa laysma odhan. Kiiskii waa cad oo la arkayo oo la xukumay ayay cid waliba haddana indhaha iska qabanaysaa. Waana markaa waxaan laga doonayaa gabooye reer Dudub baa islaayey, taasaana laga doonayaa. Annagu gabooye wax kama doonayna, dowladdaan ka doonaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha ugu dambayntii waan u dhiibnay, madaxweynuhu og yahay, waa la hordhigay. Wax weeyaan waxyaabaha maanta kiisaska ka dhacay Somaliland kiisaskii ugu xumaa bay noqdeen. Dee dowladdiina wax ka qabatay ahayd. Haddii aynan ictiraaf ku doonaynin, dee annagaa loo sheegtay ictiraaf baan ku doonaynaa la idhaahdo oo gabooye haddii maanta kiiskaa lagu xukumo qaaqdiisa ictiraafkaa lumaya. Waa dee aan loo sheegtay dowladdu, dee markaa faraha ka qaadaynaa waysan ahayn. Dee wax weeyaan la soo kala gaadho, waayo dadkan ninkan dad buu ka dhashay, qof la gubo weli annagu maanaan arag. Marka waxaan ku leenahay dowladdu sida ugu degdeg badaha loo soo kala gaadho nimankaas. Kii arrinkaas iyo dacwaddaa la qaaday ugu dambayntii ee dhaarta lagu buuxsadayna waa dee dowladdu ha fuliso. Fulin baan ka sugaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha waa kala hadalnay, cid kasta waan kala hadalnay, ilaa madaxweyne hortaala waar fulintii baan sugaynaa ha la fuliyo.
Waxaanu sheegaynaa markaa yacni ummaddu ha u ogaato iyo websaydeed iyo waxaanay geliyeen nimankaasi inay yihiin niman dembiile ah oo hashii intay geela cunta cabaadaysay inay yihiin ha loo arko. Kiiskaasina u dhacay, inay yar bay gubeen, way xidhan yihiin. Halkan intuu calintuu ka kaxaysay islaantiisu halkan ka shaqaysataa odayga Boolamaa layga soo eriyey, lacag buu ku qabtay, waan ognahay. Annagu Hargeysa futajiir adduunkale waan kala soo baxaynaa. Waxaan leenahay dowladda kiiska ha fulisa, hadday fulin weydana dee mas-uuliyadda dhakadaa ku qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.